Berrito oo ah Khamiis oo ku beegan taariikh 22 bisha shanaad 2025-ta, waxaa saddexda xero laga bilaabi doonaa tirokoob guud, tirokoob kastoo la tirokoobi doono dhammaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida xerada Ifo, xerada Dhagaxley, Ifatuu iyo sidoo kale Xagadheer ayaa la tirokoobi doonaa. Muuqaalkan ayaa ku daawan doontiin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaa diiradda saari doonaa akhbaarada ugu dambeysay ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee kasoo baxay hay'adaha samafalka. Maanta oo Arbaca ah oo ku beegan taariikh 21 bisha shanaad 2025 ayaan insha Allah wararka niisoo tabinaynaa. Berito oo Khamiis ah oo ku beegan taariikh 22 bisha shanaad 2025-ta, waxaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa tirokoob oo saddexda guud ah. Sidii horaan u barteen, tirakoobada weyne ma ahan, waa tirokoob oo macnaha xog aruurin oo xaafadaha ayaa la booqan doonaa, waxaana la wareysan doonaa kaar madaxa qoyska ayaa la wareysan doonaa, sida hooyo ama aabbo. Haddii hooyo aabbe joogin, qofka reerka markaas u weyn ayaa xogta laga wareysan doonaa. Waa tirakoobkan waxaa soo qabaqaabisay hay'adda oo qaxootiga u qaabilsan UNHCR iyo sidoo kale hay'adda DRS ee dowladda. Hay'adda dowladda ayaa wadataa ee dowladda Kenya, hay'adda oo u qaabilsan dhanka qaxootiga ee loo magaceeda loo soo gaabiyo DRS, ama kuwa qolada aliyamanka bixiyo ee qeybta security ama qeybta ee dowladda ee amniga ee qaxootiga u qaabilsan. Qoladaas ayaa macnaha tirakoobkan wataan. Marka shaqaalo badan, dhalinyaro badan ayaa fursado heleen, fursadahaasoo dhalinyaro badan oo xeryaha qaxootiga joogay oo shaqo la'aan ahaayeen ayaa fursadana la siiyey. Inkastoo uu socon doono 2 isbuuc, ilaa taariikh 27 ayuu socon doonaa, 2 isbuuc ayuu socon doonaa tirakoobkan. Waxaana la tirokoobi doonaa dhammaan qoysas walbo oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida Ifo, Dhagaxley, Xagadheera, Ifatu. Waxaasoo idil xaafad xaafad, guri guri, ilbaab ilbaab ayaa loo geli doonaa. Qoys walbana hal qof ayaa la wareysan doonaa, kaar madax ayaa la wareysan doonaa oo keliya. Qof walba la mareysanayo, wax feel wax oo la gelayo feel malahan. Ciddaada lagu imaanayaa, kadib cidda xaafad xaafad ayaa maalin walba shaqaalaha waxay tegi doonaan, maalinba xaafad ayay tegi doonaan. Xaafadaasna guri kasta inay booqdaan ayaa laga rabaa. Marka xog aruurin guud ayaa laga rabaa. Marka waxay rabaan dowladda Kenya ee qaybtan DRS ee u qaabilsan, hay'adda ee qaxootiga u qaabilsan ee dowladda DRS, waxay rabtaa baahida guud ee xeryaha inay ogaato iyo caqabadooyinka ay la kulmeen, waxyaabaha ay rabaan in isbedel laga sameeyo. Waxaasoo ilaa xogtooda idil ayaa la rabaa qaxootiga. Marka waxaan bulshada u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah, maadaama xogtan oo la aruurinayo, because marmar fursad ayaa lagu siinaya waxyaabo qaar oo la rabo inaad adiga wax laga ogaado. Waxyaabahaas waxaa la rabaa cabirkaada inaad sheegto, baahidaada sheegato, wixii dhibkaada sheegato, waxyaabaha qaxootiga u baahan oo wax laga bedelo u baahan inaad sheegataan. Gaar ahaan hadda baryahan waxaa jirtay biyo la'aan ayaa jirtay, biyo la'aan ba'an, cabashooyin badan ayaa qaxootiga soo wajahday. Marka su'aal noocaas camal ka mid hataa waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo. Haddaan lagu weydiin hataa, marka ay qofka xog aruurinta dhammeey kadib waxaa lagu weydiinaya wax su'aal maaqad qabtaa leeyahay. Marka wixii cabasho adi aa qabto waad sheeganaysaa. Cabashadaas marka qaybta dambeyso ee commenti ayaa lagu qoray. Marka cabashadaas marka waxay ka caawinaysaa inay dowladda Kenya ee qaybtan qaxootiga u qaabilsan DRS iyo sidoo kale inay hadhowta hay'adaha dhammaan ka howlgalo qaxootiyada sida UNHCR madaxda u sareysa ah in baahidaada loo gudbiyo. Marka fursaddan ha laga faa'iidaysto insha Allah. Marka wixii muuqaal kalena insha Allah waan isoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa soo dhigi doonaa wararkii u dambeeyay oo dibdejinta, akhbaaraad fiican, maadaama maalmaha u dambeeyey ee wadanka Canada ayaa aad loogu shaqeynaya. Dad ayaa hadda jiraan ku sugan Nairobi oo interview soo maray Isniintii la qaaday, oo kusoo marayay waxaa la jiray interview iyo sidoo kale caafimaad. Marka waana Canada, wadanka Canada ayaa aad loo baryahan u kacsan ee Dhadhaab interview soo maraya Nairobi. Marka insha Allah iidan muuqaal ayaan soo samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas u socda. Haddii intan aad soo gaartan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Muuqaalka haddii like noo saar, like noo saar, subscribe haddii horaan noo saaran, subscribe noo saar. Waana ku mahadsantihiin.